Ninkii loo taag waayana dee waa isranaha abaalkii baynu ka waraabi doonaa haddii aan la idhahdo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo diyaariyey warqadda xilka qaadista Nuux Taani. Kaliya Mahad Cambaashe oo loo magacaabayo taliyaha ciidanka xoogga Somaliland. Howlgalkii lagu soo afjari lahaa huwanta oo si rasmi ah u bilowday, wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawadaad ee taa markii ugu horeysa oo janalku soo gaaro subscribe saar daawada nagu soo bir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii ugu dambeeyay oo ciidamada qaranku ay gaaraan. Hagaag daawada, qaybta aragtidana waad noogu soo gudbin kartaa daawade aragtidaada ku aadan dagaalka Laascaanood ka socda. Hagaag, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo waayadii u dambeeyey waday kormeerka dagaalka Laascaanood iyo sida xogta dagaalkaas uu ku keeni lahaa ayaa waxa uu ku sugnaa aagga Oogga, halkaasoo saraakiisha ciidamada iyo askarta kala duwan ee ciidanka uu kula kulmay. Madaxweynaha ayaa ururada horimada iyo gaasaska ciidanka halkaas kula kulmay, isagoo kala hadlay howlgalka socda, sida argixisada Laascaanood loo jebin karo iyo caqabadaha ay la kulmi karaan. Mid ka mid ah tallaabooyinka madaxweynuhu uu ku dhiiran doono ayaa ah mid guud ahaan shacabweynaha Somaliland ka yaabinaysa, taas oo ah xilka qaadista Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani. Madaxweynaha ayaa waxaa xogta ku ogaanay inuu soo jeediyey in uu xilka laga qaado taliyaha ciidanka ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana soo jeedintan badankeed ay ka yimid saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland, kuwaas oo madaxweynuhu ka codsaday in xilka qaadistan uu ku dedego. Madaxweynaha ayaa waxaa loo soo jeediyey in sababta ugu weyn ee xilka qaadista Nuux Taani ay tahay fashilka howlgalka iyo in hogaamintiisa dhanka ciidanka ay tahay mid in badan aysan ku dhiiran karin ciidamada. Xaqiiqdii waxay tahay in madaxweynuhu uu mar kaliya u sheegay saraakiisha kala duwan in xilligan uu xilka qaadis ku sameyn doono Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani. Nuux Taani oo ah sargaalka howlgalka hogaaminaya ayaa waxa uu la sheegay in uu diiday mararka gobol in amaro uu ku bixiyo in magaalada la duqeeyo. Sidaas oo kale Nuux Taani sababaha xilka qaadistiisa loogu qaadayo ayaa waxay tahay inuu yahay sargaal da-weyn, taas oo keentay in howlgab laga dhigo. Madaxweynaha waxa uu xogta ay sheegaysaa in askartii saraakiisha uu la kulmay ay soo jeediyeen in la bedelo sargaalka guud ee ciidanka hogaamiyo si ciidanka guulo uu usoo gaaro. Dhinaca kale, Nuux Taani waxyaabaha loo haysta waxaa ka mid ah guuldaradii ciidanka kusoo gaartay dagaalkii 25-kii Agoosto ka dhacay aaga Gooja Cadde, dagaalkaas oo ciidamada qaranka lagu jebiyey, sidoo kalena saraakiil badan loogu furtay. Saraakiishii dagaalkaas lagu furtay ama la qabsaday oo maxaabiis ahaan hadda SSC ay u haysato waxaa ka mid ah Jenaraal Faysal Bootaan oo hadda gacanta argagixisada ku jira, waxaana taasi ay keentay in ciidamada iyo saraakiisha kale walwal ay ka qabaan hogaaminta Nuux Ismaaciil Taani. Nuux Taani guud ahaan sababahaas ayaa loo soo weeyey, taasoo keentay in ciidamadu ay codsadaan xilka qaadistiisa. Isla Hargeysa gudaheeda ayaa laga soo abaabulay xilka qaadistan. Madaxweynuhu waxa uu waday kormeer in ciidanku uu ka dhageysto xogta dagaalkii 25-ka Agoosto iyo fashalka ciidanka ku imaan karaa. Ka hor dagaalkaas maalmo ka hor waxaa meeshaas laga saaray colal ka tirsan ciidanka oo la geeyay goob kale, waxaana goobtaas loogu tagay Jenaraal Faysal Bootaan. Ma jirin isgaarsiin ciidanka dhex martay oo ciidanka isgaarsiintiisa laguma sheegin in ay ciidamadaas goobtaas ka baxayaan, taasoo keentay deg deg ah in ciidamada la isku bedelo. Waxaase deg deg ay u keentay in huwanta ay weerar ku dhiiradaan maadaama ay arkeen in ciidan badan halkaas ay ka baxeen. Sidaa daraaddeed xilli haween ah weerar ay kusoo qaadeen ayaa keenay in maalin kale barkii ay ku qabsadaan saldhigga Gooja Cadde ilaa dhul kaloo xoogan, sidaas oo kalena maxaabiistii ugu badneed ee ciidamada qaranku ay qabsadaan. Wixii markaas ka dambeeyay tooshka ayaa ku aadanaa Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, waxaana tooshku uu ahaa xilka qaadistiisa iyo sida howlgalku u fashilinayo. Madaxweyne Biixi ayaa loo soo jeediyey in deg deg uu xilka ugu qaado Jenaraal Nuux Taani, maadaama isagu uu mas-uuliyaddeedu leeyahay jabka ciidamada halkaas furmahaas kala duwan lagu gaarsiiyey. Hadda waxa uu madaxweynuhu diyaariyey waraaqda xilka qaadista. Isla geesta kalena waxaa xogta ku helnay in xilkan loo magacaabayo taliya Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe oo ah korneyl ciidanka ka tirsan gaarayna darajada gaashaanla sare ayaa ka mid ah ciidamada kuwa loogu qadarinta ogyahay marka la eego howlgalka Laascaanoodna door muuqda ayuu ka qaatay korneelka. Gaashaanla sare Mahad Cambaashe oo kasoo jeeda gobolka Sool ayay xogta sheegaysaa in ciidamada loo dhiibayo. Sababta ciidanka loogu dhiibayana waa inuu yahay geesi dhiirada ah oo argagixisada kula diriiray Laascaanood, isagoo deegaankiisa iyo dadkiisa midnaba aanan fiirin, balse eegaya qarannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mahad Cambaashe oo waayadii u dambeeyey ku sugnaa aagga Oog ayaa dhinaca Oog hogaaminta howlgalka loo dhiibay. Taas ayaa sidoo kale laga dheehan karay kolkii horeba in isagu ku socdo taliyaha ciidanka xoogga ee Somaliland. Haddase waxay xogta sheegaysaa in waraaqda hortaala Madaxweyne Biixi ee uu ku saxiixi doono Hargeysa ay ku qoran tahay magaciisa. Madaxweynuhu waxa uu xilkan u magacaabayaa isaga oo danaha qaranka iyo midnimada Somaliland ilaalin doona, ayaa lagu yidhi xog aynu ku helnay saraakiisha. Sidaas oo kalena madaxweynuhu wuxuu ku dhiiraday xilkan kadib markii uu la tashtay saraakiisha kala duwan, kuwaasoo u sheegay in Korneel Mahad Cambaashe uu yahay sargaalka kaliya ku habboon hogaaminta howlgalka Laascaanood, iyada oo deegaankiisu uu yahay haddana kama gamban oo waxa uu diiday in ciidanka fashil ay la kulmaan. Marar badanna si sirdoon ahaan ayuu xogo ugu keeni jiray ciidamada huwantii argixisada Laascaanood ka dagaalamaysa. Madaxweynaha waxa uu aqbalay tala soo jeedinta saraakiisha kala duwan iyo shacabka SSC oo madaxweynuhu qaarkood ka codsaday in hogaaminta ciidanka loo dhiibo Korneel Mahad Cambaashe si meeshaas loogu saaro argixisada iyo huwanta duulaanka kusoo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka xoogga Somaliland iyo guud ahaan ciidamada furmaha ku sugan ayaa la sheegayaa in ay arrintaas aada ugu farxeen, maadaama Mahad Cambaashe uu yahay sargaal hogaamin kara ciidanka khibrad badanna u leh. Sidaas oo kale waxaa loo dalacsiin doonaa darajada sareegaas oo ciidanku uu markali ku hogaamin doono, iyadoo ciidamadana hadda wixii ka dambeeya hogaaminta aagga Oog si xoogan u yeelan doono Korneel Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe ciidamada huwanta waxauu la dagaalayay 9 bilood oo ma jirto maalin uu furunta ka baxay, waxaana cashir lamilabaana u dhigay argagixisada. Sidaas oo kale argagixisada ayaa marar badan isku dayday inay laaluushto oo dhinacooda uu maro, maadaama ay jireen xubno badan oo qaranka ka tirsanaa balse u goostay argagixisada. Mahad Cambaashe marnaba ma aanu ogolaan taas, isagoo mar walba u sheegi jiray in qarannimada loo laaban doono oo jabka iyo argagixisada huwanta waxay ka sameynaysa Laascaanood laga laaban doono. Hadda waxaa muuqanaysa inay soo baxday waxii uu ka digayay oo uu maalmo badan uu difaacayay qaranka, oo ah inuu helo dallacsiin iyo sidoo kale in taliyaha guud ee ciidamada uu noqdo. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyay waxay sheegaysaa in howlgalkii lagu soo afjari lahaa huwanta hadda kaabiga la saaray oo ciidamada qaranku howlgalkaas xoogan ay isu diyaarinayaan. Ciidamada qaranku waxay kasoo baxeen saldhig kasta oo waxay sameynayaan dhaqdhaqaaq xoogan si argagixisada huwanta loogu saaro magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Argagixisada huwanta waxaa lagula dagaalami doonaa goob kasta. Sida muuqatana hogaaminta Korneel Mahad Cambaashe ayaa keenaysa in ciidamada qaranka si buuxda howlgalkani loogu wada dhiibo Mahad Cambaashe iyo saraakiisha hoos tagta. Mahad Cambaashe iyo saraakiishiisu waxaa xogta ku ogaanay in howlgalka ay ka qaadi doonaan aagga Oog, halkaas ay noqon doonto fariisinka ugu weyn ee ciidanka, maadaama Gooja Cadde dhibaato ay ka dhacday oo ciidanka aanay si buuxda howlgelin loogu sameyn karin. Sidaas oo kale waxaa loo amray inay adeegsadaan diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar TB2 iyo hub kala duwan oo dowladaha caalamka ay u deeqeen Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada hadda waxay dhaqdhaqaaq ka wadaan aagaas. Howlgalkii ugu dambeeyay argagixisada loogu saarayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa u muuqda mid bilaaban doona, iyadoo argagixisadana goob kasta lagula dagaalami doono. Nabadgelyo daawada.